Taageerada beesha caalamka ay siiso Soomaaliya inaanay, mudan madaxweyne, qaabaysnayn. Sidaa wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, wasaaradda warfaafinta, halkan laba jeer ayaanu afartan wasiir ee gobollada dhisan iyo wakiillo ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isu keennay. Waxaanu haddana la shirnay miidiyaha xorta ah ee Soomaaliyeed. Waxaanu hoolkan ku wada shirnay wasaaradaha afarta oo afarta wasiirba joogeen iyo miidiyaha xorta ah iyo dowladaha iyo hay-adaha taageera warbaahinta. Yacni tusaale isku meel baanu nahay. Waxaanu samaynay 5 years plan, 5 sano qorshaha horumarinta warbaahinta Soomaaliya. Laakiin, mudan madaxweyne, ma shaqaynayo. Waxaanu u shaqaynayn, waxaan dhihi karaa wakiilada ama dadka ka shaqeeya ama partnerka la dowladda Soomaaliya weli ma bedelin dhaqankii laga soo gudbay ee iyadoo meeshan aan dowladi jirin qaabkay u shaqaynayeen may bedelin. Ama wakiilada sare ha ogaadeen ama mishiinka hoose ha wado, ma rabaan, kulama shaqaynayo. Fundkana ma ogola inay la share gareeyaan dowladda. Mudane madaxweyne, Somaliland oo dal UN-ka ku jira aan ahayn ama gobol Soomaaliya ka mid ah, Puntland, labaduba way la shaqeeyaan. Dowladda dhexe weli ama South and Central waxay ku magacaabaan lama shaqeeyaan, nama qabato. Mudane madaxweyne, hadda warkaan ra-iisul wasaarena saasaan la share garayn ra-iisul wasaaraya. Nama qabato, nama qabato. Tigidkaan qaado, huteelkaan seexo, maqaaxidaan wax ka cun, dibna u noqon, nama qabato anagoo dowladda. Sidaasaana loola dhaqmaa. Waxaanay nagaga maqan tahay talada iyo go'aan qaadashadu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayay nagaga maqan tahay. Waa kari weynaa, mudane madaxweyne, in wax laga bedelaa la doonaya arrintaas oo annagu malihin aan maamulno intii laga gaadhayo. Nidaamkeena financialka waxaa ammaanay World Bankiga, waxaa ammaanay IMF-ka. Waa ka system fiicannahay dowlado nabad soo ahaan jira. Waxaan doonaynaa, mudan madaxweyne, adigoo dabcan golahaan ka tirsanahay, ra-iisul wasaaraha iyo la kaashanaya, inaad awooddaada ku darto in hay-adaha Soomaaliya la shaqeeya.